Iyadoo xiisadda u dhexeysa xubnaha aadka u mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka iyo xildhibaan Ilhaan Cumar ay sii xoogaysanayso, ayaa wareysi ay dhowaan bixisay Ilhaan waxa ay ku sheegtay in Mareykanka ay u sameyn yihiin iyada iyo Elon Musk oo ah maalqabeen xubin ka ah xukuumadda Washington. Hadalkan ayaa yimid xilli xildhibaano Mareykan oo ay wadaan qorshe lagu doonayo in lagu masaafuriyo Ilhaan oo muddo dheer uu xifaartan uu kala dhexeeyay madaxweyne Trump, laakiinse hadda xubno kale ayaa kusoo biiray. Waxay wareysigaas oo qayb yar oo ka mid ah ay soo gelisay barteeda X ku sheegtay in iyada iyo xogyaha waaxda cusub ee dhowaan la aasaasay ee waxtarka xukuumadda Elon Musk ay labadooduba yihiin laba qof oo muhaajiriin ah, laakiinse aan wax badan ka baran sharciga dalka. Dhowaan ayaa sharci dejiye laga soo doorto Texas oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, Baden Gill, wuxuu taageerayaashiisa weydiistay inay saxiixaan codsi qoraal ah, petition, kaas oo lagu tarxiilayo Ilhaan Cumar, wuxuuna sheegay inay ahayd inaan marnaba loo ogolaan Ilhaan inay ku noolaato dalkaasi Mareykanka. "Saxiixa qoraalkayga codsiga ah oo aan dib ugu dirno Soomaaliya oo halka ay ka timid," ayuu yidhi, wuxuuna intaa ku daray: "Ameerika meel fiican ayay noqon doontaa haddii Ilhaan Cumar dib loogu celiyo Soomaaliya." Ilhaan ayaa hadalkaas ku tilmaantay cunsuriyad iyo inuu u egyahay khidadii uu hore u isticmaali jiray madaxweyne Donald Trump. Dhowaan ayay Ilhaan ka hadashay xaaladeeda dhaqaale, iyadoo sheegtay in ay leedahay hanti caadi ah oo keliya, ayna bixiso deynta ardayda. Ilhaan Cumar waxay diiradda saartay maqaamkeeda sharci ahaaneed ee sharciyadeeda dhalashada Mareykanka, waxayna cambaaraysay iskuday kasta oo lagu marhabaaminayo ficiladeeda iyo damaceeda. Waxay tidhi: "Taladeydu waa inaad samayso shaqadaada guriga oo aad joojiso inaad rumaysato huuhaa kasta oo cunsuriyadeed oo aad maqasho. Meel aan u socdo ma jirto," ayay hadalkeeda sii daba dhigtay. Dhowaan ayay ahayd markii Ilhaan ay gaashaanka ku dhufatay inay leedahay hanti malaayiin dollar ah. Waxay kaloo sheegtay inaysan lahayn saamiyo iyo guryo.
Xilka qaadistii isku shaandhayntii toddobaadkii hore ka soo baxay xukuumadda ayaa noqotay mid loo fasiray cadaadis ka yimid safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, islamar ahaantana ay ahayd go'aan madaxweyne. Xubnihii xililka waayey oo isugu jiray wasiiro iyo guddoomiyaal degmo ayaa la rumaysan yahay in go'aanka ka tegitaankooda uu salka ku hayo mowqifkii ay ka qaateen degniin amni oo Maraykanku hore u soo saaray. Degniintaas oo lagu sheegay inay jirto khatar argagixiso ayaa abuuray khilaaf gudaha, iyada oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladdu ay ka hor yimaadeen, halka qaar kalena aanay si buuxda ula jaanqaadin siyaasadda xukuumadda ee arrimaha amniga. Wararka soo baxaya waxa ay muujinayaan in saddex ka mid ah xubnaha xililka waayey ay si toosa u waayeen kasii mid ahaanshaha laanta fulinta ee dowladda. Wasiirka gaashaandhigga oo la sheegay in dalal kale ay doonayeen in uu xukuumadda sii joogo ayaa loo bedelay wasaaradda dekedaha, taasoo muujinaysa iskuday dowladeed oo lagu xakameynayo saameynta isbeddelkan. Dhan kale, guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh oo si cadda u dhaleeceeyey Mareykanka ayaa isna xilka laga qaaday, taasoo muujinaysa in saameyntu ay gaartay meel sare. Xiriirka Mareykanka ee Soomaaliya waxa uu muddo dheer ku salaysnaa iskaashi dhanka amniga, waxaana Mareykanku uu si gaar ah u daneynayay qaabka ay dowladda Soomaaliya ugu falceliso digniinaha amni ee la xiriira weerarada argixisada. Si kastaba haatee, xilka qaadistan ayaa iftiiminaysa su'aalo la xiriira madax banaanida iyo go'aan qaadashada dowladda, iyadoo la rumaysan yahay in Mareykanku uu cadaadis xoogan saaray si ay u hirgasho isbeddelkan. Sidoo kale waxaa ka dhashay hadalhayn xoogan, maadaama xubnaha xilka laga qaaday ay si daacad u ahaayeen dowladda, islamar ahaantana ay had iyo jeer taageerayeen doorashadii qof codka. Saameynta siyaasadeed isbeddelkan ayaa noqotay mid la dareemo, gaar ahaana marka loo eego sida Mareykanku uu ugu lug yeeshay arrimaha amniga Soomaaliya iyo sida uu u saameynayo go'aamada xukuumadda. Inkastoo isbeddelkan loo fasirin karo dadaalka lagu xaqiijinayo in boorka lagu jafo xafiisyadan ay dowladdu u aragtay inay muhiim tahay in isbeddel lagu sameeyo, haddana waxa uu sidoo kale muujinayaa in xukuumaddu ay halis ugu jirto in ay lumiso kalsoonida taageerayaasheeda gudaha, taasoo sii adkeyn karta xasiloonida siyaasadeed ee dalka.
Nabadgelya haysanaa, nabadaa ku soomay, insha Allah. Iidda iideeda Ilaaha barwaaqo iyo Allah nagu gaarsiiy, bashbash Allah nagu gaarsiiy.
Nabadaan ku soonnay, nabadaanna ku iidisinaynaa. Deegaanka waa nabad, nabadaanna qabnaa, alxamdulilah.
Dadka si wanaagsanay wax u gadanayaan. Ha, anaga hadirta xitaa kabaa soo doonanay.
Halkan Waa deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim, degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waxaa si weyn uga socda diyaargarowga ciidda Soonfur kadib toddobaadyo cabsi dhanka ammaanka ah oo ay ka jirtay deegaanada u dhow duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haatan waxaan ku suganahay suuqa Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Dadka halkan degan ayaa si weyn isugu diyaarinaya ciidda Soonfur, iyagoo si aad ah u dukaamaysanaya. Dadka deegaanka iyo sidoo kale ganacsatada suuqan ayaa warbaahinta Risaala uga warramay sida looga diyaargaroobayo duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ciidda Soonfur.
Maasha Allah, waa loo diyaar garoobey si wanaagsan. Dhar ciidaa soo gadana dadka kulligii si wanaagsan u diyaar garoobeen, ciidaa sugaynaa insha Allah. Dadka si wanaagsan wax u gadanayaan. Haa, anaga haddirta xitaa kabaa soo doonanay, magaalada ka imaana, hadda waa sii laaba rabnaa insha Allah, Ilaahna gaarsiiyo.
Maasha Allah, iidii aad iyo aad la isku diyaarino. Iidii hore waa laga sii fiican yahay. Isku diyaariska zaad zaad aad iyo aad u fiican yahay. Way kala socotaa ganacsiga, sida dadka bulshada waa ujeediin si ay u kala socdaan. Maasha Allah, iidda Ilaahay cimri dheer aan ugu gaarsiiy. Nabadaan ku soonnay, nabadaan ku ciidaysanaynaa. Deegaanka waa nabad, nabadaana qabnaa, alxamdulilah.
Runtii diyaargarowga soo muuqdo waa u jeediin. Maasha Allah, dadweynaha aad iyo aad ay u faraxsan yihiin Ramadaanka gebagabadiisa. Maasha Allah, waad u jeediin sida wanaagsan ay suuqa ugu adeegtaan. Maaragtay, maasha Allah, aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin.
Ciidda si wanaagsan eedii eed yalanka diyaar garoobi, safaylalanka diyaar garoobi ciidda, maasha Allah. Waay wal eed eed hal lama laha koobo korma eh. Diyaargarowga may kamid ah hadda kabohan badeecadan gadahayna kabo may kumid ah kobaha buudka, may kumid ah dharka kumid ah, maadaama suuqii hadda la dhasaay sii ahaata hoole sii socda le. Maasha Allah, nabadgelyo haysanaa, nabadaa ku soomay insha Allah. Iidda iideeda Ilaaha barwaaqo iyo Allah nagu gaarsiiy, bashbash Allah nagu gaarsiiy. Haa, nabadgelyo aan ku nolonana maanta haysanaa, alxamdulilah, Ilaah mahad isku leh.
Diyaargarowga ciidda sidii hore inkastaysan ahayn, hadda way fiicanta, hadda way iska roon tahay, dhaqdhaqaaqu ma xuma. Waa kaa.
Bal waxay inooga warantaa sida dadka ay suuqa wax uga iibsanayaan oo diyaargarow xoogan ay ugu jiraan.
Dadku hadda ciidda waa si fiican baa loogu diyaargaroobayaa. Saxmadda ciidda way fiican tahay, si fiican baa dhaqdhaqaaqii ciidda u soconaysa haddii insha Allah. Waa kaa.
Amniga ka waran?
Amnigaayu waa fiican yahay, ma xuma.
Shabaab qabiil u habar wacaaya ama le in adeerow ama in abtiyow lamiyaan weligan alleha arag. Goormay Shabaab abtiga yeesheen? Goormay adeerka yeesheen? Goormay ehelka yeesheen? Ma Shabaabkii nagu leynaya meel kasta oo dadka Soomaaliyeed safsafka u leynaya abuulan iyo ehel iyo saxaab iyo adeer midna leh? Waa maya. Markaan idin leeyahay aad iyo aad u fiican yahay, waxaa laga yaabaa habeenadii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay in lalahaa magaaladii waa lasoo qabsanaya, Afgooyaa laga soo gelayaa, Balcadaa laga soo gelayaa, gobolladii waa lasoo qabsaday. Dad badan oo xogogaal ahayno xataa inay arrintaas aada uga hadlaayeen. Weli intuu Shabaab soo jiray sida hadda Shabaab ay u qayliyeen iyagoo u qayliyaya lama arag. Odayaalaa qayliyey, kuwa mas-uuliyiinaha qayliyey oo ayaga maaragtay dadkooda madaxda ka mid ah. Intuba waxay ka qayliyaayeen culayska iyo dhibka ku dhacaya intuu leegyahay. Intii waxgarada iyo intii fahmi karta iyo intii xataa la socotaa waa fahmi kartaa hawshaas meesha ay u socoto. Ayagu sida ay aaminsanaayeen ama siday islahaayeen inay wax qabsadaan oo maaragtay ay horumar sameeyaan ay kuna tala jireen, aaminsanaayeen. Laakiin Ilaahayna ma dhihin, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waa ka diideen. Madaxweynihii halkaasuu joogaa. Madaxweynuhu dee dabcan hadda tuuta ma gashane, tuutaha maalintuu horta yimid uu gashaday, ilaa iyo haddana asagiyaa u gashan. Cadowgaas Soomaaliyeed oo khawaarijta Mas-uuliyiinta halkaan fadhiya iyo dadka Soomaaliyeed halkaan fadhiya, qof uu dan u yahay ma jirto. Hal qof oo maanta dan uu u yahay ma jirto. Meesha hadda uu kasii dhawaaqayana waa meel aada u hooseyda. Maantay Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey madaxweynihii Soomaaliyeed oo diyaarado dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo aan laga sugayn beel caalam. Waa ogtihiinoo waqti waxaa la soo mara markuu madaxweynuhu rabo Cadale inuu aado, uu 3 beri 4 beri ka hor sii ballansanaayo diyaarad oo la leeyahay madaxweynihii Cadale wuxuu rabaa inuu tagee. Waxay dad u qaaday meesha la yidhaahdo diyaarad UN, waxay dad u qaaday Garoowe, waxay dad u qaaday maaragtay Dhoobley. Waxaa bal fursadaa bal la raadaya laleeyahay horta la soo maro. Maanta waxaan haysanaa diyaarado tobaneeye ku dhow oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo ciidanka Soomaaliyeed ayagoo dhaawaca soo qaadayda oo daqiiqadaas ka soo jawaabayda dhaawacooda, oo madaxda Soomaaliyeed meeshay rabaan geynaya, oo saraakiisha Soomaaliyeed meeshay rabaan geynaya, oo daqiiqadaas horta lagu gaarayo. Ilaahay ayaa waktigaasna gaarsiiyey inaan aragno. Wax badanaa naga dhiman kuwo dagaal oo dadka Soomaaliyeed lagu aaminay oo inta maaragtay dowlado waaweyn nagu aamineen inaan mas-uuliyaddeeda ka soo bixi karno ayaa noo jooga oo hadda maalmaha soo socda hawl bilaabaya. Waxaasoo dhamay horta Shabaab og yihiin, qaylada ay qayliyaayaan oo aad arkaynin horta waxaasa ka keenaan. Shabaab qabiil u habar wacaaya ama le in adeerow ama in abtiyowle miyaan weligan alleha arag. Goormay Shabaab abtiga yeesheen? Goormay adeerka yeesheen? Goormay ehelka yeesheen? Ma Shabaabkii nagu leynaya meel kasta oo dadka Soomaaliyeed safsafka u leynaya abuulan iyo ehel iyo asxaab iyo adeer midna leh? Waa maya. Fursaddaasa horta maantay waxa soo socda iyo waxa hadda diyaarka ayay horta og yihiin. Annaga marka waxaa nalaga rabaa qalbigeenna iyo codkeenna iyo awooddeenna marnaba inaanan fursad dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaysan ku siin khawaarij inay wax yaroo horumara ay sameeyeen. Waxay horumar sameeyaanna ma jirto. Meelahay ka yimaadeen iyo meel ka shishaydaana lagu celi doono. Labada maalmoodoo soo socotana dadka Soomaaliyeed wax weyn oo ay ku farxaan ayaa dhici doona hadduu Ilaahay yidhaahdo labada maalmood oo soo socota. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dowladdeenna garab istaagno, inaan maaragtay diinteenna iyo dalkeenna garab istaagno, inaan khawaarij u diidno fursad yar oo maaragtay ay horumar ku samayn karaan ama maaragtay dhiiranaan ay ku heli karaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Insha Allahu tacaala waxaa noo ballana inaan cadowgaas iska dhicinno, dowladdeennana garab istaagno, rafashadii ugu dambeeyay ku jiraan ruuxa inaan maaragta ag dhigno hadduu Ilaahay yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Maalmahan afka in laysku jibiyaa bilaabatay. Xoog ay Shabaab wax ku jibiyaan male. Nihaayat lmuctadiina 11-kii waa ogeedeen, waa ku jabeen. Haddana tan ayagaa ku jebi doona. Awooday wax ku jibiyaan iyo afkaaray wax ku jibiyaanna male. Belbelada iyo beenta iyo khalkhal abuurka iyo hor orodka inaan iska joojinaan u baahannahay. Magaalada Muqdisho waxay haddaan ka niraahdo taariikhda u qoran 4000 oo sano ayay sheegaysaa inay magaaladan soo jirtay. Waxaase laakiin tusaale noogu filan qarnigii 13aad Ibnu Baduuda inuu yimido si fiican wax uga qoray, wax taariikhda galay oo qiimo leh. Dadku waxaysan ogeyn Ibnu Khalduunna waa ka qoray asaguna, oo magaalada Muqdisho wuxuu uga dhigay baddan. Markii uu ka hadlaayay ayuu saldhig uga dhigay meesha cabirka laga qaadanayo, badda Muqdisho u bixiyey. Hadda Ingiriisa wuxuu u bixiyey badweynta Hindiya, mogta, laakiin berigaas badda Muqdisho la dhihi jira baddan. Haddaad ku noqotiin qofkii akhriyey ee muqadamada Ibnu Khalduun waa arki doonaa iyadoo uu leeyahay badda Muqdisho uu cabir uga dhigayo. Marka horta taariikhdaas in la baaro waa u baahannahay, agaasimaha iyo macadka waa uga baahannahay. Taa markaan ka soo gudbo, ka soo qaad hadda Addis Ababa oo kaleeto, 1886-daa la aasaasay, Miniliga aasaasay. Ayadana waxay jirtaa 139 sano Addis Ababa jirtaa. Addis Ababa dhan 139 sano jirtaa. Nairobina waxaa la aasaasaa ayadana 1899-kii, 126 sano jirtaa Nairobi.
Marka labadaas magaalo oo galbeed iyo koonfur naga saaran midna 150 sano ma gaarin, meesha ay Muqdisho 4000 oo sano ay u qoran tahay, ayna ku filan tahay qarnigii 13aad iyo qarnigii labadaas nin oo Ibn Khalduun iyo Ibn Baduuda waxay ka qoreen oo cad ay yaallaan. Marka taariikhdaas weyn in la qoraan u baahannahay. Taa markaan ka soo gudbo arrinta Sheekh Cali Wajiisan uu ka dhawaajiyey, arrinta dagaalka ayaa arrin xoog ah nagu haysa oon u baahannahay inaan fiirino xilli dagaalaan ku jirnaa. Marka maalmahan waxaa jirta belbelo iyo khalkhal iyo qalqal la abuuraayo. Qur-aanku wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Hadday belbele iyo cobsi maqlaan markiiba waa la boodaan, laakiin walow raduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Hadday u celin lahaayeen dadka aqoonta u leh meeshaas cilmi iyo aqoonaa ka soo bixi lahaa iyo wax lagu nabadgalo, laakiin waa iskala boodayaan. Dhibkaas waana haystaa maalmahan, waa inaan yaraynaa arrinta belbelada iyo qalqalada iyo laboodka iyo meeshaanay soo galeen iyo waa qabsan rabaan iyo intay ka dhacday intay ka booday iyo waa la cabsanaa iyo waxaas in la joojiyo. Waay nimankan iyadoo laga xaarayo Jubba iyadoo laga xaarayo iyo 15 May aan soo marnay, haddana ay mana suuragal ah magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda inay dib u celshaan, marna suuragal ma aha. Marka waa inaan belbelada iska dhaafnaa. Qodobka labaad ee warbaahinta waxaa laga rabaa, idaa yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii faasiq mid xerataraar ah, faasiq waxaa la yidhaha qof xerataraar oo ka baxa xeerarkii laisku ogaa. Haddii nin xerataraar qaba ama qof xerataraar qaba uu la yimaado waxaan sugnayn, iska hubiya. Ma aha inaan la boodno mar kasta. Waxaan ka hadlayna waa qur-aankii aan wada naqin dhammaanteen. Kan ugu dambeeya waaye aayadda ugu dambaysa waxay leedahay: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan. Dad ilaa markuu ka hadlayay dad waxaa jira uu yidhi inay idin raacaanba aysan habboonayn wax ku darsataan, waayo fasaad idinka dhex abuurayaan, wala awdacuu khilaalakum. Marka waxaan rabnaa maalmahan afka in leysku jibiyaa bilaabatay, xoog ay Shabaab wax ku jibiyaan male. Nihaayat lmuctadiina 11-kii waa ogeedeen, waa ku jabeen, haddana tan ayagaa ku jebi doona. Awooday wax ku jibiyaan iyo afkaaray wax ku jibiyaanna male. Belbelada iyo beenta iyo khalkhal abuurka iyo hor orodka inaan iska joojinaan u baahannahay, oon dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeenna ilaashanno annagoo wada jira. Marka kuwa ku hor ordaayo waxaan leeyahay ka soo Hera nimankaasi, waddankan mana qabsan karaan, awood iyo dhaqaale iyo afkaaray ku qabsadaanna male. Doqonnimo yaa idin qaadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhallinyaro, akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Salaan ka gadaal, guddoomiyayaashii, guddoomiyihii hore Axmed Faal iyo guddoomiyaha muxuu ahay Masdila dhameeyey muhiimadda ay isu imaatankan iyo aad uga timaadeen. Nin baagamundo ah meel iska jiifa ma jirin. Nin walba uun howl adduunyo oo muhiim ah ayaa muxuu ahay gacanta kula jiray. Waxaa uga soo baxdeen, usoo howldaydeen oo ilma haddaad lahaydeen, haddaad xoola lahaydeen, haddaad beer lahaydeen, aad uga soo baxdeen wax ka qiimi badan. Waxa ka qiimi badan waxaasoo dhan waa xurriyadda iyo karaamada qofka uu leeyahay ka qiimi badan. Waxba tari mayso calooshaada hadday buuxdo, dulaysan tahay oo gumaysan tahay ood hadli karin ood intana fiiri karin, intana fiiri karin. Waxaa la yidhaha adduunyada laba amniyaa jirta. Amni waxaa la yidhaha amniga xoolaha, amnina waxaa la yidhaha amniga dadka. Amniga dadka waa midka Ilaahay uu dadka siiyey oo ku karaameeyey, oo qof inay ka qaaddo qof kale amni darro ka qaaddo oy cabsi ku abuurto oy khalkhal geliso, Ilaahay qofuu ka ogol yahay ma jirto. Laanna asigaaba Ilaahay ummaddiisa aanan khalkhal gelin oo cabsi gelin oo u abuuray muxuu ahay inay nolol fiican iyo karaamo ku noolaadaanoo aayadihiisa Qur-aankaa ku yiriba: "Walaqad karramnaa bani aadama." Yacni bini aadam oo dhammaa la dhahay, lama dhihin xataa muslimiinta gaar looma yeelin. Nimcooyin badanaa muslimiinta gaar u ah, laakiin bini aadamkao dhan haddana Ilaahay waa karaameeyey. Shakhsiyaddaas Ilaahay karaameeyey, ninkii karaamada inuu ka qaadan rabo waa uun sidiisaba nin Ilaahay ka fogaaday waaye, oo aanan muxuu ahay Alla iyo tubtiisa iyo taladiisa aan meel ku lahayn. Nimankan cadowga ah waa niman Alla tubtiisa ka leexday waaye, xeradii islaamkay ka baxeen, waa sababta khawaarij loo yidhi. Mana aha ayagoo uma horreeyaano, hortooday soo jiri jireen markii ugu horraysay iyo kuwii ugu horreeyey midna ma ahan. Marka nimanka noocaasa waaye, ma laha ajanda dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Dadkan diintooda ha loo ilaaliyo oo dalkooda ha loo ilaaliyo oo dowladdooda ha loo ilaaliyo oo deegaanadooda ha loo ilaaliyo ma qabaan.
Waxay ku leeyihin muslimiinta caalamka ku nool oo dhan khayr iyo wanaag iyo maxaan ku rahaa guulaan la wada jecelnahay, anna ka midaan nahay. Laakiin haddana duruufta maanta jirtaa sababtay muslimiintu inay kala dal iyo kala dowlad inay tahay. Qolo walbana dowladdeeda iyo dalkeeda ay haysataa, waanay ku dhaqan tahay, iskaashina waa ka dhexeeya. Annagu marka inaan dal lahaano, kuwa noo diidaya ee lagu beerlaxawsanayo mashaakilaadka caalamka islaamka ka jiraan inta ka xallinaynaa, Soomaaliya aan ka xallinaynaa, waa been, waa kidbi, waa niman maxaanku idhahdaye takrifalay, diintii ka fogaaday, Alla ka fogaaday. Inaan marka aan ay laxajecle iyo cabsi iyo nagu beeraan waxma macnaa ma samaynayso. Deegaankan iyo dadka deggan reerkan horeyaan u sheegay muxuu ahay doorkii aad horeyna uga soo qaateen, haddana aan weli aad ku suntantihiinoo waxaaba daliil u ah deegaankiina inaanu Shabaab imaanin, aanuu soo haweysanin, inuunu soo dhex istaagin waayahan daba aad daliil u ah. Iskama jeclaanin reerkaan inta jecel yahay dhulkooda aan u dhaafno, yaanan la carqaladaynin, yaan la rabshaynin ma dhihin. Tabaraa u diidday, tabarta u diiddana qoryaha aad haysataan oo wiil iyo waayeel iyo waalid saad u leedihiin aad isdhex fadhidaan oo aad u taagan tihiin waaye. Waxaan rabaa meeshaas horeyna waa idin sheeg, Soomaali iyo degaankan dadka deggan oo dhammaad mathaali u tihiin, mathaali noqda. Dadka degaankan deggan oo dhan min corner ilaa corner sharafay leeyihiin, li'anna waa diideen Shabaab. Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid, qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahayo ma jirto. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiiraa sugayseen, jananaa waa laydin wada imaana, laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaanku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degane ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale. Deegaankan muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaanku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliyo dhan maale, waa guul Soomaaliyeed waay. Khayr iyo nabad iyo guulaan idiin rajaynaa insha Allahu. Markii ugu horreysa uguna dambaysa maaha, waa isu soo noqnoqon doonnaa. Guulaysta insha Allah. Ballanaan kala galnay inaad maxaanku idhahdaa dagaalka Shabaab guul iyo khayr. Halkaan geedkan in badanaan isugu soo noqnoqonayna haddii Alla yidhahdo.